Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqo mar kale inaan dhegahada ku dhibciyo wax markaasi in badan aad naga maqashay. Dabcan waa reer xaflad, xaflad iyo xaflad iyo xaflad, xaflad un socota. Dabcan arrimahan waxaan oga hadlayna wax kale ma ahan, waxaan doonaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inaan bal maqashiino, dareensiino xafladahan ay dhigayaan iyo lacagahaasi xafladaha ku baxaya ee afurka ah, ee qadada ah, ee casho sharafta ah oo iyo inta hool ah iyo shaqaale ah ee markaasi kharashaadka almuhimi guud ahaaneeda ku baxaya, in ummadda Soomaaliyeed waxyaalo kale loogu qaban karo. Xaflad haba yaraatee wax ay soo kordhiso ma lahan, bal wax bay beerdaraysaa oo baabi'isaa. Tusaalaan idin siinayaa. Waxaa Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga uu noqday ama aabihiisa mar alle marka uu noqday boqorkii waddankaasi, asagana laga dhigay midka dhaxli doona. Waxyaalihii ugu horreeyey, weliba markuu dhexli doona maahan, cafwan, waa markuu aabihiisa qabtay badheh, asagana wasiirka arrimaha gudaha muu ahaa iyo wasiirka difaaca, adiga waxyaalo nooc dhowr xabo isku ahaa. Hadal weyn ayuu ku hadlo, wuxuu yidhi: macquul ma ahanuu yidhi guryaheenaan sidaa u waaweyn aan u dhisnay, roogagan iyo sharaxaadan tirada badan. Wuxuu yidhi waxaan booqda, uu yidhi, Yurubaan tagay, Maraykankaa tagay. Ciddii xusuusata arrintaasi waa ila xusuusata dabcan xilliyadaasi. Wuxuu yidhi hal xabo sharaxaad ah iyo roogagan iyo balaayadan iyo waxaan annaga aan isku mashquulnay ee kharashaadka intaa leeg aan gelinay ma sameeyaanuu yidhi, mana kur soo arkin macnaha, oo waxay ku mashquuleen sida ay dadkooda u dhisi lahaayeen, sida lacagahan aan sharaxaadda iyo ciyaar ciyaarta aan ku bixinay, waxay ku mashquuleen sida dadkooda lacagahaas ay u gelin lahaayeen, mashaariic ay u gelin lahaayeen. Annagana wuxuu yidhi hadda kadib waa ay dhammaatay lacagihii sharaxaad iyo roogaga iyo maxaan ku dhahay intaasoo frameyo derbiya lagu dhadhejiyey aan kusoo gadi lahayn oo aan maalgelin lahayn, arrintaa way dhammaatay. Oo hadda kadib lacagtaasi oo aan ku qiyaasno yidhi malaayiin inay tahay, waxaan gelin doonaa mashaariicda horumarka iyo wax alla wixii ummaddan ay ka faa'iidayso guud ahaanna, wax ummadda guud ahaan ay ka faa'iidaysan karto oo wada faa'iido u ah. Laakiin waan ka tagaynaa uu yidhi xafiisyadan aan wada qurqurxinay, malaayiintan aan ku qurxinno. Arrintii waxaa la arkay inuu siday tahay uga dhabeeyey. Waxaa la jaray sida Sacuudiga budgetkiisa ahaa wax alla wixii sharaxaad extra ziyaado ah ee roogaga. Markaasuu yidhi roogagii hore u yaalla maahan, roog kale, xafiis kale ama meel kaloo la dhisaayo dhulka ma dhigi doono. Fremyada laba iyo saddex baa nagu filan oo lama samayn doono. Bal hadda u fiirso meesha qaacadda waxaa kaaga muuqda marooyinkaasi, adduunkaasi, kuraasta inta la saaray, inta ummad imaatay, inta qarash lagu bixinayo. Wallaahi waxaad ogtihiin oo bilaahi aad ogtihiin, Ilaahayna ku dhaaran aad ogtihiin, intaasaa gaajo habeen iyo habeen iyo habeenka kala seexata oo familo ah oo qaxooti ku ah dalkooda. Xamaray joogaan, gobolka Banaadir yani ayay ka mid yihiin, way joogaan. Wasaqda meel la maro mararka qaarkiisa ma yani ma lahan. Waa igu raacsantihin dabcan. Marka mas-uuliyiinow, maxay inoo taraysaa xafladahan soo lalaabanaya habeen iyo maalin aad dhigtaan oo maalin walba aad dhigtaan, xafladahan aad ka qayb gashaan, habeen iyo maalin aad ka qayb gashaan? Bal noo sheegoo nala wadaaga, maxay tari doonaan? Macnaha maxaa ay yihiin faa'iidadooda? Ummadda maxay kusoo kordhinayaan? Xafladan waxay ahayd baarlamaanka wuxuu ansixiyey afar qodob miya mise aday dastuurka qaybo ka mid oo ansixiyey. Marka baarlamaanka yani waa loo mahad celinayaayo, waa casho sharafaa loo sameeyey. War baarlamaanka lacagay helaan, lacag kumanaan ah ayay qaataan bishii. Lacagta ee kumanaanka ahee xalay ku baxday hadba xilliga aan videogan duubaayo oo intaas cunto ah lagu cunay, meel kaloo ka wanaagsan ma la gelin karin mise lama gelin karin? Waa la gelin karaa. Sidaa darteed waxaan doonaya walaalayaalo, mas-uuliyiino, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin sharfo. Weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir waa qof wadaad ahoo diin yaqaano oo ra-iisul wasaarahana sidaas oo kale. Ummaddan maantaad xilkeeda haysaan, maantaad ummadda waxaad u tihiin madax, maanta ayaad lacag intaa la ego malaayiin ah gacantiina ay ku jirtahay maamushaan. War lacagahaasi Ilaah baan idinku dharshay, ku bixiya meelaha ugu munaasibkasan. War horumarka gaarsiiya dadkiina, waad gaarsiin kartaane. War ka jooga oo ka jooga xafladahan habeen imaan aad dhex fadhisaan. Shaqadiina ummaddan aad macnaha u shaqaynaysaan, ogaada, waan idin xusuusinayaa, Ilaahay waa idinkula xisaabtami doonaa daqiiqadaha ummaddan idinka iibsadeen, saacadaha ummaddan idinka iibsadeen, maalmaha ummaddan idinka iibsadeen. Nacam, oo idinka iibsadeen, lacagaad ku qaadataan bil kasta intaasoo mishaara idinka soo dhacda. Ilaah baa idinku dhashay, lacagtaasi soo ma noqonayso mid xaaraan idinku noqota haddii saacadihii iyo waqtiyadii iyo maalmihii aad ku bixinaysaan ummadda waxaan dantooda ahayn? Bal ii sheeg hal faa'iido, hal faa'iido hala ii sheego, bal hala ila wadaaga fadlan. Xafladahan ay soo kordhiyaan ummadda wax ay ku taraan, hal faa'iida hala ila wadaago. War in la farxo, in xaflad la dhigto, goorma imaataa ma taqaanaa?
Waa goor la guulaystay. Ma guul ayaa dabcan in shacabkaada ay gaajaysan yihiin, agtaada ay wada buuxaan, ay tuugsanayaan, oo aad arkaysaan intaasoo Soomaali dhalinyaro ah isxilqaamaysa, leedahay yacni kanaa afur u samaynaynaa, familaan afur u samaynaynaa, walaalayaal ha isugu soo dardaro. Waa xaafadii, waa magaaladii, waa degmadii aad adiga ka ahayd mas'uulka. Qiirada ha idin gasho, Allah idin barakeeyo. Dhiiggiina waa inaad dareentaan. Caalamkan meeshan hadda aan maraayo, aan ku socdo, ummadaa dhisatay, ummadaa sidaa u qurxisay. Ogow, manfacaadda ciddii dhistay kuma soo laabanee, waxay ku soo laabatay dhammaan cid walba meesha maraysa. Bal anigoo waddankan aan lahayn ayaa manfacaddii yani soo gaaraysaa. Waa kaasa jidkaan maraya, ku raaxaysanaya quruxda iyo wixii lamidka ah. Haye, ogaadane, adinkoo muslimiin ah, haddaad waktigiina, maskaxdiinna, muruqiina aad isugu dartaan, ummaddaa gelisaan, wallaahi sadaqatuljaariya noqonaysaa. Xataa hantida ummadda haba lahaatee, ummadda idin soo ducaynaysaa. Waxaad helaysaan duco joogto ah. Cid alle ciddii marta, cid alle ciddii cunta, cid alle ciddii isticmaasha, cid alle ciddii ka faa'iidaysata, geedahaad abuurtaan, biyihii aad ummadda siisaan, aad usoo gelisaan, jidadka aad u qurxisaan, aad ka dhistaan, waxaa oo dhan iyo wixii kaloo dabcan ilowsanahay tirada badan, ummaddaasaa ka faa'iidaysan doonta. Xataa markaad dhimataan, adinka iska dhaaf, carruurtiina laga yaaba inay u noqoto wanaag usii socda, ajar usii socda oo ay ka helaan, bal Ilahay uu ku dhooro. Waa siduu Ilahay Qur-aankiisa inoogu sheegay: wa kaana abuuhumaa saalixa. Haye, imise facala tiriya abuuyaashaas inay ahaayeen kuwa wanaagsane Ilahay uu ammaanayo, carruurtoodan saa ugu badbaadinayo. Walaalayaalow, marka arrimaha noocan oo kale ah tusaalaha inoo noqdaan. Dadkan nacam nabad ay haystaan, okay, alxamdulilah, annaga maanta nabada haysanaa. Xamar shalay sidii ay ahayd ma ahan, darad sidai ahayd ma ahan. Maalin maalinta ka dambaysa Xamar nabadeeda way soo wanaagsanaanaysaa. Waxaan arkaynaa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala, juhdi badan in lagu bixiyey ee dowladda ku bixisay in shayaadiintii qaraxyada iyo ummaddan halaagooda habeen imaan u taagnaa ay gacan bir ku qabatay, oo ayagoo balaayadii wada inay sameeyaanba kab la siinayo, la qabanayo. Imise aadna habeen maalin. Marka dhinacan amniga waa ay shaqaynayaan, maasha Allah, waan u mahad celinaynaa dadka ammaanka dabcan u xil saarane. Dadkiinaan kale ee horumarka ee nolosha ee ummaddiina ay tahay inaad hagaajisaan, ee qashinka iyo qurunka iyo wasaqda aad ka qaadaan, howshiina qabsada. Lacag ahaan Ilaahay subxana wa taala aga baqa ku baxaaya xafladaha iyo wixii lamidka ah. Idinkama daalayno inaan wax idin sheegno, idinkama daalayno inaan idin baraarujino. Macnaheeda ma ahan inaan idinka caqli badan nahay, ma ahan macnaheeda inaan idinka cilmi badan nahay, ma ahan macnaheeda haba yaraatee, haba yaraatee. Waad naga caqli badan tihiin, waad naga cilmi badan tihiin. Keliya tawfiiqdii iyo waafajinta Ilaaha iska lehee waan idinku baraarujinaynaa, bal in aad un xusuusataan. Ujeedadana waa intaas. Sida idinla tahay, walaalayaal Soomaaliyey, xafladahan ma okay mu aragtaan? Macnaha in xafladahan soo lalaabtaan, intaa kharash la geliyo, okay mu aragtaan? Mise lacagahaas meel kale ku bixi kareen? Say idinla tahay? Intaas aan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysiiyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow martiha iska yeeline. Manaaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.